Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Axmed Sheekh Al Abwaan Rosi janankiisa oo had ya jeer ka daawataan barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij ka xiisa badan kuwa here, maadaama beryahan dambe Somaliland iyo Soomaaliya ay meesha ugu xumeeda ay ka gaartay, haddana kuma ekaan dalka gudihiisa, ilaa waxay sii fiday ilaa Maraykan, ilaa Yurub. Ay maanta waxay joogtaa caalamka meesha ugu xaggaysa adduunka ayay joogtaa. Fadeexada ku dhacday Soomaaliya iyo Somaliland, markaan runta ka hadlo, anoon Soomaaliya kala xigsayn, Soomaaliya iyo Somaliland fadeexada ku dhacday, iyagoo dad walaalo ah oo gibilka Soomaali ka ah, luqadda Soomaali ka ah, diinta Islaamka ka ah, oo dad walaalo ay yihiin, ceebtooda iyo mataqaan fadeexadoodu waxay gaartay ilaa caalamka in laysku fadeexeeyo. Sida aada la socotaan, gobolka Minnesota la leeyahay oo Soomaalida u badan tahay ayaa waxaa lagu qaban rabay xurriyadda Soomaaliyeed 1960-kii, maadaama horey loogu qabtay 26-ka Juun, hase yeeshee 1-da Luuliya lagu qaban rabay ama 1-da Juulaay. Waxaase ka hor yimiday Somaliland inta yacni Muuse Biixi fikirkiisa xun, fikirkiisa madow, fikirkiisa qaldan inta raacsan, ayagoo wataan afar gaalo ah oo qoloftoodii ku taalo oo kirishtaan ah, ayay waxay door bideen ama is yidhaahdeen dadkan caddaanka waa laydinkaga baqaa, laakiin waddanka Maraykanka waa waddan yacni dimuqraadi ah, isla markaana ay ka jirto dowlad sal adag oo aan lagu xadgudbi karin shaksi bini aadama. Hase yeeshee banaanbaxaya iyo mataqaanaa codkaada inaad muujiso waa dimuqraadinimo. Waddamada gaalada codkaada inaad muujiso dimuqraadinimo ayaaba loo haystaa. Waxay ku leeyihiin waad hadli kartaa, waxaad rabtaa sheegi kartaa. Waa tan keliya oo hadda Soomaaliya haysato, waxaad rabtaa sheegi kartaa. Dimuqraayad dadkan yaa dulaalo durbaba nabadda yoo diiday, dadkan yaa dimuqraadiga kufriga diinta ugu doorshay ee daarihu dukashada ka dhigay sida gurugu doofaarka oo lala damoohayn. Dulmiga waa daa'im caradiisa. Dalkan marka haddaysan dowladda wax ka qaban, gaar ahaan Somaliland qaybta Muuse Biixi iyo Abiye Axmed iyo Amxaarada raacsan, haddaan dowladda federaalka Soomaaliya oo u hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan wax ka qaban, ya arrintan waxay gaari doontaa in gacmaha layskula tago oo Muqdisho xataa laysku dilo, laysku daqdaqro, maadaama dadki maalinba maalinta ka dambaysa baraha bulshada haddaad mar gasho aada la yaabayso sida yani mataqaan laysugu dhaaranayo, sida laysu caynaayo, sida laysu fadeexaynayo, sida laysu nacaladayhayo. Ummad yahay, mawaanan Muslim ahayn, mawaanan Soomaali isku ahayn, in yacni dowladda federaalka Soomaaliya oo ah qaran oo waddanka dhan xukunto in laga hor yimaado, oy Somaliland qaybta Muuse Biixi fikirkiisa raacsan ay ka hor timaad, ya waa wax laga yaqyaqsoodo. Laakiin kulli finna cinda geel Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa looga baahan yahay, aa ugu wacan. Aan markaan runtu ka hadlay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in uu awoodiisa kaashado. Ugu yaraan 30,000 oo ciidan oo weysayaa, muxuu ka baryaa? Puntland iyo Somaliland xooga aan ku qabaynaa, muddo muddo u qabto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iga gaarsiiye. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu awoodiisa adeegsado oo Puntland iyo Somaliland hal far u taago ou yidhaahdo: laba mid soo gala, labo ya laba mid soo gala, labo mid soo gala, dowladda federaalka Soomaaliya soo raaca, haddii kale xoogaa idinku habsaynaa. Waana yeeli karyaho. Waa dowladda federaalka Soomaaliya isaa xukumo, baarlamaanay leedahay, aqal hoose iyo aqal saray leedahay, waxay leedahay mataqaanaa golo wasiiro oo fulinta ah, madaxweyney leedahay. Haddaysan awoodeeda istaagi karin oo mataqaana oo xoog ku qabsan karin, muxuu dawla ka yahay Xasan Maxamuud? Xasan Maxamuud dowladnimadiis inuu muujiyaa loo baahan yahay.
Puntland laba far una u taago, Somaliland laba far oo u taago, oo yidhahdo dalka soo raaca, muddo bilaha idiin qabta ha yidhaaho. Haddaad kusoo raaci weysiinna, dharbaaxso waxaad igu arki doontiin aan weligiin aad weligiin kasoo waaqsa doonina. Waayo, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay mataqaanaa awood leedahay, inay karti leedahay, inay mataqaanaa xoog wax kuma quuniso. Haddaysan karti lahayn, go-aan lahayn, ay baarlamaanka xataa aqlabi baarlamaanka loo baahan yahay inuu aqlabiyadda ansixiyo in Somaliland iyo Puntland, maadaama Puntland oo iska jiljilcan taha oo sidai hore aysan ahayn, laakiin Somaliland number 1 uu ka dhigo oo horta Somaliland qam siiyo, oo State Awdal iyo nimankaan la yiraahdo SSC oo ayagana aan u aqoons dowladda federaalka u aqoonsatay dowlad goboleed ya, in ayagana Awdal loo aqoonsado inay tahay dowlad goboleed madax bannaan, ayagana la hubeeyo, nimanka la yihahdo SSC la hubeeyo, Awdal la hubeeyo, SSC la hubeeyo, Awdal la hubeeyo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay xoogga saarto in ay ballan la gasho, ay tiraahdo waxaan idiin qabanaynaa hal bil haddii aadan nagu soo raacina, hal ama labo, hal bil ama 2 bil, laakiin ugu dambeys 2 bil aa loo qaban karaa. Waxaa leeyahay 2 bil ka soo fikira, haddii aad 2 bil dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo biiri weysiin, Abiy Axmedna idinkama keen celin karyo, dowladaha Afrikaankana juuq nooma dhihi karaan, annagana nama soo farageli karaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya jiljeclaanaata inaa iska dhaafaa la rabaa. Turkiya hadda waxaa jiro, sida aad la socotaan, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqiyaa jiro. Ha jire, waxaa isagana jiro wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya. Ha u diro telefoon, ha u diro ninkan la yihahdo muxuu ahay, Erdogan. Ha yidhaaho: "Erdoganow, laba mid, aniga Etoobiya ima soo daaqilayso, waddankaygana ma soo geli karto. Somaliland haddaan la dagaalayo iyo haddaan la heshiinayna shaqo naguma leh, xoogaanu ku qabsaynaa. Soomaalina raalligay ka tahay dal iyo dibad in Somaliland qaflad lagu rido oo xoog lagu qabto oo sanka laga diro mooye, daawo kala male, baryo waxba tari maye. Somalilaney nagu soo biira." In muddaa aan Somaliland maxuu waxaan dhahay ka faa'iidaysto 1da Luulyo, nagu soo biira, waa diideen. Cid ka soo hadasha male. Hadday kumanta soo qoreen, xataa caayay soo qoreen. Somaliland waa liciif, iyadaaba kala burburtay. Somaliland dadka u dhashay aan Muuse Biixi rabin dal iyo dibad, waayo wuxuu yahay iyo wuxuu gudaa la arkay, inuu Amxaaro soo dhawaysaa la arkay, inuu gaal soo dhawaysaa la arkay, inuu dalkii gacanta u geli rabo Etoobiya oo cadowgaynahaa la arkay. Wejiga aan ku dhowranayna marka oo aanan weerarayn maxay tahay? Somaliland waa la weerari doonaa. Warkaygana meel ku xira. Waxaa i dhihi doontiin: "Abwaan Roosiyow, hadda koor niyahow, warkaas aad tiri Puntland iyo Somaliland xoog ha lagu qabto waana dhacday. Ee abwaanow, maasha Allahaa tahay, saadaashaadana waa soo baxdan idin Ilaahay, sida Ilaahay mataqaanaa idinkiisa yahay, waana soo baxday, waana ku mahadsan tahay," ay idhihi doontiin markaan runti ka hadlo. Waayo, sideedaba caruur haddaan la tarbiyeyn, ya laba walxaata ma toosaan. Caruur iyo geed cargaa haddaan la toosin ma toosaan. Geedka markuu soo dhalaayo intuu carga yahaa la toosiyaa, waa la toosiyaa intuu carga yahay. Caruurna waa sidoo kaleo, intay yar yihiin aa wax loo sheegaa. Somaliland waa caruur, caqligeeda waa caruur. Waa inta mataqaanaa Muuse Somaliland yaa wax ka sheegin, cafwan, iga raalahaada, Somaliland oo dhan maahan. Inta Muuse Biixi, gumaystaa Muuse Biixi oo macangaga oo raba dadkiisa inuu gumaysiga u dhiibo, waayo ninka aan wax ka sheegayo inta raacsan oo ku fikira, qaar baarlamaanka Somaliland ku jiro aanba maxaa waa ku raacsanayn ee Muuse Biixi fikirkiisa.
Caalamka dadka joogaan ku raacsanayn. Aniga marka fikir ahaan waxaan qabaa, waa abwaan Soomaaliyeed anaha oo wadaniya, fikirkayga horta waa fikir muhiima, dad badan aana ila qabi doono, dad badan aana xasha dhihi doono. Somaliland haddaysan nagu soo biirin oy Soomaali ka mid noqon, ya inaan xoog ku qabsano oon afarta gees ka galno, ileen hubkay haystaan, xataa hubka ay haystaan waa oo telebelandiyaasha Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay oon dhacay. Waad la socotaan Gooja Cadde wixii ka raacay, qoragooda waa dhici waaye. Gooja Cadde waa la socotaan, qoraga kaaraha waa dhici waaye, oo tabalandiga waa dhici waaye, daba mishaaraday wataan waa dhici waaye. Waxayna u dhici waayeen gardarrada ay dadkaa mataqaan aan waxba galabsan ku soo qaadeen Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, haddaadan nagu soo biirina, Puntlandnay adna aadan ka tanasulin mawqifka aad taagan tahay, nafisha mar dhow nafisha inaa idin qabsan doono hirtacdan. Maxuu ahay dalkaynu xoraysanaynaa annagoo Soomaali weyn ah, annagoo dalya dibad ah. Waana ku mahadsantihiin. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Rosi, Abwaan Rosi. Subscribe-ka, like-ta ku qabta, share-ka ku qabta, comment-ka soo dhiibta. Waa ku mahadsantihiin. Qofkii aan maxuu ahay hore faray nool ahayna gambaleelka ha taabto. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiinba, insha Allah.